Dagaal muddo kooban socday ayaa ku dhex maray galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Bacaadada ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wararka la helay ayaa sheegaya in mid ka mid ah madaafiicdii la dhaafsanayay uu ku dhacay guri ay degan dad rayid ah, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyey saddex caruur ah oo walaala ah, halka laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku sugnaa guriga hoobiyaha uu ku dhacay. Laamiha amniga magaalada Beledweyne ayaa kala weli ka hadlay weerarkaasi ka dhacay magaaladaasi, iyadoona si weyn xalay looga dareemay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka xalay ka dhacay Beledweyne ayaa waxaa ka horeeyay howlgal gaar ah oo shalay ciidamada isgarabsanaya ka sameeyeen deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Luuq Jeel oo ah bar kontarool Al-Shabaab halkaas ay ku leeyihiin oo gaadiidka soo gala magaalada Beledweyne ee lacag uga qaadaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya saaka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda guud ee magaalada ay degan tahay, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan. Waxaana weerarkan uu kusoo aadayaa xilli dhowaan la qorsheynayo in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan markaasi lagu qabto doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeynayay amniga caasimadda, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee markaasi ka tirsan AMISOM ee howlgallo ka bilaabeen duleedka magaalada si loo sugo amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse ay weli jiraan falan amni darro, maadaama xilliyada habeenkii ah ee weerar kala duwan ka fulinayaan galbeedka magaaladaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.